Walaalayaal, waxaan dib ugu soo noqonnay shuruudii xijaabkan, dib ugu soo noqonnay. Tilmaan yar ayaan ka bixinay, annagoo isdhahayna tilmaanta war armay waxoogaa dadka baraarujisaa. Maaragtay, calaa sabiili baraarujin ayaan usoo qaadanay shuruuddii sideedda ahayd oo la iska rabay. Midda ugu horeysa waxaan idhi xijaabkii waa inuu camimaa jirkoo idil. Approved Islamic xijaab maalan an yastawciba jamiicu albadani ilaa ma stuthniya minhu. Gabadhaas ayaa waxaan idhi xijaabka la approve gareeyey wakaa. Maalan bo cabaayadaha maanta socdaan oo kaleeto oo aada loo xaxardhay, gabdhaha xirtaanna way iska kay cafinayaan. In Allaha laa yastaxyii can ilxaqi. Maalan midka ku xigo waxa weeyaan gabadhan way wada xijaabatay oo jirkeeda waxba lagama arko, wejiga iyo labada gacmood ayaa u bannaan. Gabadhanna ku xigto beauty and attract. Xijaabkeedu waa sax, wuu weyn yahay, waa waasic, balse ubax baa lagu xardhay oo waxaad mooddaa waxoogaa aragga inuu soo jiidanayo. Maalan shardiga kaleeto waxa weeyaan an laa yakuuna an yakuuna fadfaadan hayra dayiq. Waxaa la dhahay waa inuu ahaadaa waasic, usan cidhiidhi noqon. Balse gabadhan waxay la timid xijaab oo tight ah, haddana attractive, waana tight, wuuna soo jiidanayaa. Maalan waxaa la yidhi waa inuusan u ekaanin dharka ragga. Gabadhaatada waxay xiratay shaar iyo surwaal, bal siduu Ilaahay u khalqay siday noqotay baldaya. Midda kaleeto waa inayna u ekaanin dharka haweenka gaalada maalan oo non Muslims. Taana wataa lugaheeda maaragtay aloolkale la arkaayo oona qaabka daran. Haddii aan soo qaadano qodobka kaleeto waxa weeyaan transparent attract xijaab. Xijaabki waa transparent, waa khafiif, wuu ku macnaha marada way ku taabanaysaa, laakiin gudaha waxa ku jiro waa la arkayaa. Gurdadaa aad gudaha ka xiratay ama cabuurkaa gudaha aad ka xiratay oo xardhan oo sidaa u eg ayaa waxaa ka dul xiratay wax yaroo khafiife. Adigu wuu ku dardaaraya, laakiin qofka bannaanka kaa arkayo wuxuu ku arkaa inaadan waxbaba xiranin, gabarya muslimadda ah. Taasna sharciga looma baahno. An laa yakuuna thawbu shuhra. Examplekan waxaan u soo qaadanay midda maaragtay dharka cariisada oo gaalada Yuhuudda ay keentay. Maalan gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimaadka ah, gabar aan taaj lagu galbanin hadee waxbaba maaragtay loomaba qabanin. Marka hadday saa nafta uga baxdana khatar ayay ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey oo maaragtay Israa walmicraaj, wuxuu yidhi: Waxaan arkay naago dhar qabo oo qaqaawan ayaan arkay." Saxaabadii waxay yidhaahdeen radiallahu canhum: "War sidee bay ku dhacday in ay dhar qabaan, yaa Rasuulullah, haddana ay qaqaawnaadaan?" Layaab bay ahayd. Zamankan maanta ayaa taa la iktishaafay. Waxa weeyaan maro khafiifeh ood maro moodo oo laakiin jirkaaga laga arkaayo. Haddaad xijaab ahaan u tolatay, gabar ee muslimadda ah, cabaayooyinka baryahan socdaan xijaab may aho. Carab maxay to khayr badan Ilaaha siiya, diin waan ka soo gaarnay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii baa yaa maaragtay Nebi Maxamed ayay ku nasab sheeganaya, laakiin cabaayadaha Dubay laga keeno xijaab ma aha. Ilaahay aan ooga noqono.
Waayahay, Maryam Shariif waa usoo laaban doonaa iyo Ijaaba wax ku kabi doonta. Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha inaan jaanis siino. Yaa su-aal ama tala qaba?
Aniga horta waxaan ku darsan lahaa, Ilaahay baa mahad iska leh maanta noo gartay inaan isugu nimaano muxaadaradan qiimaha badan oo aan uga hadlayno xijaabkeenna iyo faa'iidada uu noo leeyahay. Ilaahay aa ku mahadsanna waafajiyey in aan soo ajiibno haddane. Marka kale waxaan leeyahay, Ilaaha ku mahadsan oo na asturay oo xijaabkan quruxda badanna siiyey oo gabdhaha qaar maanta aan indhaheenna arkaan naga fadilay, oo ama ha ahaadaan kuwa maaragtay ku istahzoodo ama ahaadaan kuwa kufaarta ahooba Ilaahayba ka qadiyo oo ka hoojiyeyba. Ilaahaygaasaan maanta u mahadinayaa. Qalbigayga sidoo ugu weyn yahay iyo farxadda maanta qalbigayga ka muuqatana mid aan xisaabi kara ma laha, maba sheegi kariba. Xataa weligeyn inaan ku hadlo baalkan uguma talagelin, laakiin farxadda iga hayso aayaddaas Qur'aanka oon ka run sheegayna, Ilaahay hanaga dhiga kuwa ka run sheegee, intaasaa igu kaliftay inaa istaago. Waxaan u jawaabayaa gabdhaha ku istahsoodo oo caacaayo oo sidii walaalaheen u sheegeen aayaddaas Qur'aanka istahsoodo. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay uga toobad keenaan.
Waa haddii ay khayr Ilaahay la maago, aad ha uga toobad keenaan, khaasatan gabdhaha caayo gabdhaha muslimaadka oo muxsinaadka. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq." Marka waxaan dhahaa gabdhaha xijaaban, gabdhaha maryaha weyn si hebeleeda, waxaas waa laga fiican yahay. Waxaad caynay waa kitaabkaagi, waxaad caynay waa sunnadii Rasuulka calayhi salaatu salaam, waxaad caynay waa aayad Qur'aan ah. Waxaan dhihi lahay aad Ilaahay uga cabso, bal kufri inaad ku dhacdaaba macquul aba. Intaad leedahay wax sheeg sheeg, waxaaba laga yaabaa inay hoobato diintaadii oo dhanba ood ka dhex baxdo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalida ah, waxaan qabaa maanta gabar xijaaban oo dunida guudkeeda saaran, gabdhaha ugu xijaab qurxanaanaha annaga. Alxamdulilaah, Ilaahay aa ku mahadsan. Waa annaga sidaa qabno, dhul badan maanaa marin, laakiin annagaa is og. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay aa mahad iskale. Gaalnimo sooma marin, seef kuma islaamin, caqiidadan waxaan ku qaadanay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay aa noo gartay inaan Islaam noqono oo kulligeena waddankeena 100% Islaam naga dhigay. Saas darteeda inaan maanta kitaabkeena dhulka dhigno ama maanta qof gabar Soomaaliyada ay ku istahzooto, ay wax ka sheegto, ay aayadihii Ilaahay ku jeejeeso, wallaahi aadaa uga xumaay. Gabartaas waxaan dhihi lahaa, haddii Ilaahay naxariis la maagay, ha ka toobad keento. Haddaa Ilaahay naxariis la maagin, qofaa Ilaahay naxariis la maagin waxba buu ma sheegi kari ani.